Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahaanba bulshada Soomaaliyeeday meel kastoo aada dunida ku joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Ka Faa-iid. Barnaamijkeena Ka Faa-iid waxaynu toddobaadkan kusoo qaadan doonaa faa-iidooyinka laga helo khudaarta cambaha loo yaqaano ambaba geedka cambaha. Cambaha waxa uu ka mid yahay midhaha dabiiciga ee laga helo dalkeena. Cambaha waxa uu qani ku yahay faytamiino badan. Halka xabe ee cambaha ah waxa ku jira tamar lagu qiyaasay 107. Waxaa kale oo ku jira nafaqooyinkan soo socda oo aan idiin sharixi doono. Waxaa ku jira vitamin A 1262 IU amaba IU cabirka loo yaqaano. Waxa uu ugu badan ee ku jira waa cambaha. Waxa kale oo waana waxa ugu badan ee cambaha ku jira. Waxaa kale oo ku jira vitamin C 45.7 miligram, vitamin E 1.8 miligram, vitamin K 6.9 mcg, thiamine 0.1 miligram, riboflavin 0.1 gram, niacin 1 miligram, vitamin B6 0.2 gram, folate 23.1 mcg, pantothenic acid 0.1 0.3 miligram iyo choline 12.5 miligram. Waxaa kale oo ku jira macdanaha ay ka mid yihiin dhinaca macdanta. Halka xabe ee cambaha waxaa ku jira macdanta soo socota: iron 0.2 miligram, potassium 257 miligram, calcium 16.5 miligram, phosphate 18.2 miligram, sodium 3.3 miligram, zinc 0.1 miligram, copper 0.2 miligram iyo sodium 1 mcg. Dhinaca borotiimiska waxaa kale oo ku jira borotiinka 0.8 gram, fiber 3 gram iyo carbohydrate 28 gram. Haddaba imakana waxaynu falanqeyn doonaa faa-iidada uu caafimaadka u leeyahay canbaha amaba khudaarta uu cambaha. Waxaan soo aragnay nafaqooyinka macdanaha borotiiniska uu leeyahay cambaha. Haddana waxa aan ogaanaynaa amaba aynu ogaan doonaa faa-iidada uu caafimaadka u leeyahay. Waxa uu ka hortagaa kansarka, waxa uu ka hortagaa cudurada wadnaha, waxa uu hoos u dhigaa dufanka, waxa uu ka hortagaa kansarka, waxa uu ka hortagaa cudurada wadnaha, waxa uu hoos u dhigaa dufanka, waxa uu daawo u yahay sonkorta qeybaheeda qeybta labaad, waxa uu horumariyaa dheefshiidka, wuxuu ka hortagaa neefta, wuxuu ilaaliyaa aragga, wuxuu horumariyaa caafimaadka maskaxda, wuxuu ilaaliyaa dhiigkarka, waxa uu koriyaa amaba uu bixiyaa timaha, waxa uu daawo u yahay dhiig la-aanta, wuxuu ka caawin karaa daaweynta dhagxaha keliyaha gala amaba dhagxaanta keliyaha gasha ee badanaa ay dadkeenu xilligan ka cawdaan. Waxa uu sare u qaadaa difaaca jirka amaba inuu jirkaaga awood yeesho. Waxa uu ilaaliyaa maqaarka jirka. Waa hagaag dhegeystayaal, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan intaa kusoo koobaynaa barnaamijkeeni Ka Faa-iid oo aynu toddobaadkan kusoo qaadanay faa-iidooyinka buuxa ee laga helo geedka cambaha amaba khudaarta cambaha oo dalkeena laga helo. Waxaan haddaba idinkula talinaynaa annagoo aabahda Ka Faa-iid inaa idinku dadaashaan cunista cambaha iyo ka faa-iidaysigiisaba, hadday tahay dhinaca sharaabka, hadday tahay cunistiisa iyo dhinac walba ood ka faa-iidaysanaysaan, iyo macal haddii aada beeran kartaanba. Intaynu kan kulamida ku kulmi doono, waa anigoo Cabdiraxmaan oo idinkaga tegayna sidaa iyo nabadgeli.